Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xukuumadda Somaliland oo xabsiga kasii daysay afhayeenkii iyo xogayihii guud ee xisbiga Wadani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kula kulmay wafdi ka socday dowladda Qatar, waxyaabaha ay ka wada hadleen wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ahlu Sunno oo ku dhawaaqaysa liiska cusub ee xildhibaanada Galmudug kadib markii ay qaadacday qorshaha guddiga doorashooyinka Galmudug ee ay magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogayihii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo xilkii baneeyey kadib amar ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Iyo Qaramada Midoobay oo horumarinaysa warshadaha ku yaala Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan xasaasiya kula qaatay magaalada Muqdisho danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto oo ay wehelinayeen xubnaha safaaradda ay dowladda Maraykanku ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa kulanka looga wada hadlay horumarinta xagga nabadda, xasiloonida iyo sidii dalku u gaari lahaa isfaham siyaasadeed, islamarkaana loo xallin lahaa khilaafaadka iminka taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada, khaasatan Puntland iyo Jubbaland oo ku kacsan dowladda dhexe. Uqaybsanaha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya danjire Donald Yamamoto ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka wada hadleen xal u helista xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu gacan ka geysanayo sidii isfaham siyaasadeed oo buuxa loo kala dhex dhigi lahaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo uu sheegay in uu khilaaf ka dhexeeyo, islamarkaana ay ku kala aragti duwan yihiin waxyaabaha qaar sida doorashada soo socota iyo sidii loo gaari lahaaba. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya danjire Donald Yamamoto ayaa sheegay intii uu kulanku socday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la wadaagay sida ay dowladda Maraykanka uga go-an tahay inay ka qayb qaadato hiigsiga iyo horumarka Soomaaliya. Wuxuu sheegay sidoo kale in ra-iisul wasaaraha isla soo qaadeen arrimaha doorashooyinka soo socda iyo sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada marka la gaaro 2020 ilaa 21. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isna ka hadlay kulanka uu la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto ayaa sheegay in uu safiirka kala hadlay hiigsiga dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka laga gaaray hanaanka dowladnimada. Wuxuu Khayre sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay inay dalka gaadhsiiso isku filnaanshiyo dhinaca amniga ah iyo horumar buuxa. Maraykanka ayuu sheegay inuu ka mid yahay saaxiibada Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana uu gacan ka geysto sidii meesha looga saari lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay halis ku yihiin jiritaanka iyo nabadda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa dib xorriyadooda ugu celisay xogayihii guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi iyo afhayeenkii xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun oo in muddo ah ku xirnaa xabsiga Mandheera. Sidoo kale xukuumadda ayaa xorriyadiisii u soo celisay oday Cabdi Ibraahim Cabdulle oo isagana la xirnaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sii deynta mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Cabdi Ibraahim oo ka mid a odayaal dhaqameedka Somaliland ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi aqbalay dhexdhexaadintii ay hogaaminayeen ganacsatada Somaliland ee la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhowaan ku baaqay dibadbaxyo ka dhacaya guud ahaan gobolada Somaliland, dibadbaxyadaasi oo rabshado ka abuuray gudaha Somaliland. Mas-uuliyiintan ka tirsanaa xisbiga Wadani iyo Cabdi Ibraahim oo ka mid a odayaal dhaqameedka Somaliland ayaa ka mid ahaa boqolaal qof oo xabsiyada Somaliland lagu guray kadib markii ay deegaanada Somaliland ka dhaceen dibadbaxyo ka dhanaa xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu iclaamiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Dibadbaxyadaasi ayaa horseeday in dad badan la xirxiro, islamarkaana ciidamo fara badan lagu daadiyo deegaanada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kula kulmay wafdi ka socday dowladda Qatar oo booqday Muqdisho.
Waxaa kulankaasi la sheegay in uu ahaa mid qarsoodi ah oo ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku booqdeen wafdi ka socday dowladda Qatar. Wafdiga ka socday dowladda Qatar ayaa waxaa hogaaminayay wasiir dowlaha madaxtooyada xukuumadda Dooxa, waxaana wafdigaasi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray in Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo dhowaanahanba waday isbahaysi ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiyaan dadaalada ay kaga soo horjeedaan dowladda, islamarkaana ay aqbalaan dalabka dowladda ee ah in laga wada shaqeeyo gaarista doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa u sheegay wafdiga ka socday dowladda Qatar in kulankii dhowaan ay la qaateen madaxweyne Farmaajo oo arrimo badan lagu lafaguray uusan weli miro dhalin, islamarkaana ay suluugsan yihiin qaabka ay wax u wado dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo. Wafdiga ka socday xukuumadda Dooxa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya haatan ay wajahayso caqabado kala duwan, loona baahan yahay in mas-uuliyiintii hore ee dalka xilalka kasoo qabtay ee uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka u turaan kana shaqeeyaan sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa doorasho loo dhan yahay. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo dowladda iyo mucaaradku ay leeyihiin kulamo looga wada hadlayo doorashada soo socota, waxaana dhowaan madaxtooyada Soomaaliya ku kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo oo heshiis ka gaaray tabasho ay horay u qabeen labadii madaxweyne ee hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo dowladdu ay dhowr safar ka joojisay magaalada Dhuusamareebna. Hogaanka sare ee ururka Ahlu Sunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku lahaa halkaasi kulamo ay kaga soo horjeedaan qorshaha guddiga doorashada Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Guddiga doorashada Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhowaan shaaciyey jadwalka doorashada Galmudug, waxaana guddigu ay sheegeen in doorashada Galmudug lagu soo gabagabayn doono bisha soo socota ee Disembar. Ahlu Sunna ayaa qaadacday qorshaha ay dowladdu ku wajahayso doorashada Galmudug kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay fulinta dalabka Ahlu Sunna ee ah in 35 xildhibaan ay ku yeeshaan baarlamaanka soo socda ee Galmudug. Kulanka ay yeesheen hogaanka sare ee ururka Ahlu Sunna oo ka dhacay xarunta Xere Inji ee magaalada Dhuusamareeb ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka Galmudug, waxaana kulanka qayb ka ahaa guddiga doorashada ee uu dhowaan magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Shaakir ayaa faray guddiga doorashada Galmudug ee uu magacaabay inay si dhaqsaha u gudagalaan howlahooda. Xogo hordhaca oo uu Garaad TV ka helay kulanka ay yeesheen hogaanka Ahlu Sunna ayaa sheegaya in Ahlu Sunna, khaasatan guddiga doorashada ee uu magacaabay Sheekh Shaakir, ay saacadaha soo socda ku dhawaaqi doonaan liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo la sheegayo in 30% ay haween yihiin. Xubnahan cusub oo la sheegay inay soo xuleen guddiga doorashada ee uu Sheekh Shaakir magacaabay ayaa lagu saleeyey awood qaybsiga beelaha Galmudug, iyada oo 35 ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Ahlu Sunna ay ku dhawaaqayso ay yihiin kuwo ka yimid dhinaca Ahlu Sunna, arrinkaasi oo Ahlu Sunna ay sheegtay in hore loogu heshiiyey. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in ay mas-uul ka yihiin arrimaha doorashooyinka Galmudug, islamarkaana aanay dowladdu xaq u lahayn in Galmudug ay doorashadeeda u qabato. Xubno ka mid a baarlamaanka Galmudug ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in dowladda federaalku ay ku degdegayso arrimaha doorashooyinka Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug ka soo galay Ahlu Sunna ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashada Galmudug ee ay magacowday dowladda Soomaaliya uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana ay taageersan yihiin guddiga uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu haatan shaqadiisa gudanayo. Hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya xilli ay Ahlu Sunna ka soo horjeesatay qorshaha ay dowladda federaalku ku wajahayso doorashada Galmudug. Dhuusamareeb waxaa mar kale laga dareemay xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, waxaana Ahlu Sunna ay iminka ka wadaa magaalada Dhuusamareeb dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda oo ay ku doonayso in ay ku qabato doorasho ka madax bannaan tan ay qalqaalinayaan guddiga doorashada Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa sheegtay in dowladda federaalku ay doonayso Galmudug in ay madaxweyne ay iyadu wadato ay keensato, islamarkaana ay maamusho howlaha doorashada, Taasina aanay u qalmin dadka reer Galmudug, loona baahan yahay in dadka deegaanka loo madax bannaaneeyo arrimahooda masiiriga si ay uga wada tashtaan aayahooda una gaaraan maamul loo dhan yahay. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hor yimid qorshaha ay wado xukuumadda Soomaaliya ee ah in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo marka la gaaro dabayaaqada 2020, xilligaasi oo Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorasho baarlamaani ah iyo mid madaxweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa intii ay jirtay waxa ay dadaal ku bixinaysay in la dhammaystiro shuruucda doorashooyinka, islamarkaana laga shaqeeyo sidii ay Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho ay dadweynuhu gacantooda kusoo doortaan hogaanka dalka, lagana gudbo qorshihii hore ee awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Xubnaha mucaaradka ayaase saluugay qorshaha dowladda oo ay u arkeen mid aan xilligan suurtagal ahayn. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ugu cadcad mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in aysan Soomaaliya xilligan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inaysan dowladda ka yeelayn in dalka lagu qabto doorasho qof iyo coda, isagoo taasi u sababeeyey in xilligan uusan Soomaaliya ka jirin amni la isku halayn karo iyo xasilooni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo aysan daacad ka ahayn doorashada soo socota, iyagana ay doonayso in ay ku qalado in dalku uu gelayo doorasho qof iyo coda, taasina ay muddo kororsi ku samaysato, sida uu sheegay. Cabdiraxmaan wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda, khaasatan madaxweynaha, in uu shacabka hor yimaado, caddeeyana in lagu fashilmay qorshihii Soomaaliya lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Waxaa aragtidaasi la qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, kuwaasi oo diidan qorshaha ay waddo dowladda Soomaaliya ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda marka la gaaro 2020. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in dalka ay ka dhacayso doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda marka la gaaro sanadka soo socda. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka ayaa sheegaya inaanay suurtagal ahayn doorashadaasi, iyadoo oo aan weli la qaban shaqooyinkii kasoo horreeyey doorashada ee ahaa tirakoobka dadweynaha, meelmarinta dastuurka dalka iyo sidoo kale ansixinta shuruucda doorashooyinka. Waxay sheegeen in dowladda aysan ka aqbalayn qorshahaasi, loona baahan yahay in dib loogu laabto qorshihii hore ee awood qaybsiga beelaha oo lagu galo doorashada soo socota. Xogayihii joogtada ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilkii xoghayanimo wareejiyey kadib markii golaha wasiiradu ay baabi'iyeen booska xogayaha joogtada ah ee wasaaradaha xukuumadda, laguna bedelay nidaamka agaasimayaasha guud. Xogayihii joogtada ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cabdulaahi Maxamuud Xasan, oo ka hadlayay munaasabadiisa xil wareejinta ayaa waxa uu u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda, isaga oo sheegay in ay kaalin weyn kaga jiraan howlaha ay bulshada u hayso wasaaraddu. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilkan wareejiyo, isaga oo tilmaamay in muddadii 2da sano ahayd ee uu xilka hayay inuu wax badan soo qabtay, welina ay shaqadu dhiman tahay oo qabyo tahay, loona baahan yahay in halkeedii laga sii dardargeliyo. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa goobjoog ahaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mudane Isaaq Maxamed Maxamuud. Xogayaha xilka wareejiyey ayaa sheegay in xil wareejintiisu ay timid kadib amarkii xukuumadda ee ahaa in la baabi'iyey booskii xogayaha joogtada ah ee wasaaradaha xukuumadda, laguna bedelay booska agaasimayaasha guud. Wuxuu sheegay isagoo u hogaansamaya amarka dowladda in uu wareejiyey xilkii uu hayay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay u qaybsanaha Soomaaliya ee hay-adda Qaramada Midoobay ee horumarinta warshadaha. Xubnaha wafdiga ayaa booqday xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo la kulmay wasiirka wasaaraddaasi, Cabdulaahi Cali Xasan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay u qaybsanaha hay-adda dhinaca warshadaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wasaaradda iyo hay-adda warshadaha ee Qaramada Midoobay iyo sidii looga miro dhalin lahaa xiriirka soo jireenka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta warshadaha ayaa Soomaaliya ka bilaabaysa mashruuc lagu horumarinayo warshadaha dalka Soomaaliya, waxaana barnaamijkan ay iska kaashanayaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay in ay Qaramada Midoobay gacan ka geysan doonto horumarinta warshadaha Soomaaliya, uuna rajaynayo in dib u habayn lagu sameeyo warshadihii ay Soomaaliya lahayd ee ku burburay dagaaladii sokeeye.
Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib waxaa burburay kaabayaashii dhaqaalaha Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen warshaduhu, waxaana iminka ay dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa Qaramada Midoobay isku dayeysaa soo noolaynta warshadihii Soomaaliya si uu u kobco dhaqaalaha dalku. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu soo dhoweeyey xilka qaadistii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku sameeyey xeerlaaliyihii guud ee hore ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, isaga oo weerar afka ku qaaday xeerlaaliyihii hore ee xilka laga qaaday. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in uu soo dhoweynayo xilka qaadista xeerlaaliyihii hore iyo magacaabista xeerlaaliyaha cusub. Wuxuu sheegay in uu ku qanacsan yahay xeerlaaliyaha cusub ee uu magacaabay madaxweynuhu Sulaymaan Maxamed, oo uu sheegay in uu yahay aqoon-yahan in badan ka soo shaqaynayay arrimaha garsoorka Soomaaliya. Xeerlaaliyaha cusub ayuu kula dardaarmay in uu xilkiisa iyo waajibaadkiisa u guto sida sharciga dalku qabo oo uusan u eexan cidna, kana shaqeeyo sidii Soomaaliya ay u heli lahayd cadaalad. Waxa uu sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey xeerlaaliyihii hore ee qaranka ay tahay tallaabo horey loo qaaday iyo isbeddel lagu sameeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud, isagoo sheegay intaasi ay rajo weyn u tahay garsoorka Soomaaliya oo uu sheegay in sanadihii dambe uu ahaa mid habacsanaani ay ka muuqatay. Xeerlaaliyihii hore ayuu ku eedeeyey intii uu xafiiska joogay in ay dhaceen tacadiyo fara badan oo uusan waxba ka qaban. Axmed Macalin Fiqi ayaa ka dalbaday xeerlaaliyaha cusub inuu kasoo dhalaalo jegadiisa, wuxuuna kula taliyey in uusan cidna u eexan oo uu dadka u dhexeeyo. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in dhowr jeer ay ka gaabisay in ay isbeddel ku samayso garsoorka dalka, balse iminka loo baahan yahay in laga dhabeeyo qorshaha isbeddelka ee madaxweynuhu uu bilaabay, maadaama uu xilkii ka qaaday xeerlaaliyihii hore ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir uuna magacaabay xeerlaaliye cusub. Faahfaahino dheeriya ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Waqadariya oo dhanka waqooyi uga beegan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo hubaysan oo deegaanka. Saddex ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dagaalka, waxaana ku dhaawacmay shan kale. Intii uu dagaalku socday ayaa dadka deegaanku sheegeen in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ugu dambeyntii dagaalka joojiyey waxgarad ka baxay magaalada Ceeri Gaabo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii muran ka dhashay gacan ku haynta deegaanka Waqadariya oo horey loo sheegay in uu yahay deegaan laga heli karo khayraadka kala duwan sida macdanta iyo dahabka. Ciidanka Somaliland ayaa gaaray goobta uu dagaalku ka dhacay, waxayna ciidamadu kala dhex galeen labada maleeshiyo ee dagaalamay. Waxgaradka magaalada Ceeri Gaabo ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo joojin lahaa, xal nabadeedna loogu soo dabaali lahaa deegaanka Waqadariya ee uu dagaalku ka dhacay, waxayna sheegeen in labada maleeshiye ee uu dagaalku dhex maray ay isku haystaan deegaanka oo laga helay macdan iyo dahab, sida ay waxgaradka deegaanku sheegeen. Waxgaradka ayaa sidoo kale waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen in ay soo laalaabtaan colaadaha u dhexeeya dadka reer Somaliland ee ka dhacaya gobolada Somaliland. Waxgaradka ayaa sheegay inaan la aqbali karin in xilligan ay dhacaan dagaallo sokeeye, loona baahan yahay in laga gudbo dagaalada oo ay dadku noqdaan kuwo walaalo ah oo ka wada shaqeeya horumarka. Ciidamada Somaliland ayaa wacad ku maray in aysan yeeli doonin in deegaano ka tirsan Somaliland xilligan ay ka dhacaan dagaallo sokeeye. Magaalada Muqdishona roobab da'ayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha. Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare ayaa waxa uu kormeer guud oo uu ku qiimeynayo saameynta ay roobabku ku yeesheen barakacyaasha uu ku tegay kaamamka ay barakacyaashu degan yihiin ee ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Kormeerka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, xogayaha Garasbaaley Cabdiraxiin Cabdulaahi Liibaan iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye Garyare iyo xubnaha kale ee la socday ayaa intii ay kormeerka ku jireen waxa ay goobaha caafimaadka u direen dhowr qof oo ay saamayn ku yeesheen roobabku. Gudoomiyaha Garasbaaley ayaa sheegay in dhibaatada dadkan haysata ay kasii dari karto, maadaama la filayo in saacadaha soo socda ay roobabku sii socdaan. Wuxuu gudoomiyuhu ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha deeqaha bixiya in ay dadkan soo caawiyaan si ay u helaan adeegyada la xiriira nolosha ee asaasiga u ah. Garasbaaley oo martigelisay barakacyaasha ugu badan ee Muqdisho soo gala ayaa ilaa iyo hadda lala soo gaarin wax gargaara, waxaana deegaanka saamayn ku yeeshay roobabkii lixaadda lahaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo agagaaraheeda. Dadka barakacyaasha ee ku nool Garasbaaley ayaa sheegay in ay haysato xilligan xaalad nolol xumo oo aada u liidata. Roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho waxay sidoo kale burburiyeen dhismayaal fara badan, maadaama ay ahaayeen kuwo xoogan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Cumar Finish ayaa booqday qaar ka mid ah goobaha ay roobabku saameeyeen ee ku yaala gudaha Muqdisho. Wuxuu guddoomiyuhu kormeeray qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha oo ay saameyn xoogan roobabku ku yeesheen. Gudoomiye Finish ayaa sheegay in roobabkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay Muqdisho ay ahaayeen kuwo xoogan oo saameeyey dadka danyarta. Wuxuu guddoomiyuhu dalbaday in loo gurmado dadka ay roobabku saameeyeen ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.